Maxamed Boobe waxa uu muddooyinkii dambe ahaa wiil ku xanuunsan gudaha magaalada Boorama oo ay dhakhaatiirtu sheegeen in uu u baahan yahay in lagu soo daaweeyo dalka dibaddiisa. Xanuunkan ayaa ka haleelay qarqarka hoose ee jidhkiisa, islamarkaasina ay dhakhaatiirtu sheegeen in aynay gebi ahaanba shaqaynayn qarqarka hoose ee jidhkiisu. Waxaa maanta ku booqday gurigiisa ururka samafalka Tawfiiq, iyadoo sidoo kalena ay guddoonsiiyeen deeqa lacaga oo ka kala yimid walaalo muxsiniina oo ku kala dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waatan Maama Basra Jidda Shiil oo ah guddoomiyaha ururka samafalka ee Tawfiiq, waxaanay ka warantay deeqdan iyo halkii ay ka kala timid.
Mahad Ilaahay baa iskale tu hor iyo tu dambaba. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, waxaan la joognaa maanta inankaygii Maxamed Boobe. Waa markii labaad ee aan kasoo jawaabayno ama aan ku wareejinayno lacagta dadka muxsiniinta ah ee meel walba adduunka ka jooga ay u soo direen. Waxaan jecelahay inaan soo gaagaabiyo, laakiin haddana aan sheegno wadamada ay lacagtu ka kala yimaadeen. Warqadda imika aan hayo waa $520. Waxaa soo diray hablo muxsiniina oo jooga wadanka Swedinka, khaasatan magaalada Stockholm ee caasimada ah. Lacagta ku xigta waxaa soo diray hablo ku nool wadanka Canada, Ottawa, magaalada Ottawa, waa 725. Gabadh muxsinada ayaa gabdho kaloo walaalaheedoo muxsiniina kasoo ururisay. Lacagta ku xigtaa waa $50, UK bay ka timiday. Ta ku xigtaa waa $100. $300 oo iyaguna ka yimiday, cafwan, wadanka Swedinka oo iyagana hablo muxsiniini ay soo ururiyeen. 1621.5 ama 50 senti sida loo yaqaano waxay ka timiday Maraykanka. Runtii ma jecli inaan magacyadooda sheego, iyagaa yidhi waanu soo ururinay, Ilaahay dartii baan wiilkaa ugu soo ururinay, ducadana gadaal baan uga ducayn doonaa inshaa Allah. Waxaa ku xiga 571 oo ka yimida iyaguna UK. Waxaa ku xiga 460 iyaguna ka yimida UK, wadanka UK ka yimida, Ilaahay khayr badan ha siiyo. 143 meeshay ka timid ma garanayo, laakiin oo kuma qorna, telefoonna kuma qorna, wadano kuma qorna, laakiin kolley waxaan ogahay inuu iska leeyahay Maxamed, insha Allahu Raxmaan. 213-na Maxamed baaba ii sheegay gabadha soo dirtay oo xalay la soo hadashay. Lacagtaasi waxay dhan tahay marka la isku geeyo $4,812.5. Marka insha Allahu Raxmaan lacagtii oo dhan iyo waraaqaheediiba waxaan ku wareejin doonaa inankayga Maxamed Boobe insha Allah. Lacagtii aan idiin sheegay oo dhan, $4,812.5, annagaa ku wareejinay Maxamed. Waxaan leeyahay markaa ummadda Maxamed markii hore usoo dirtay 4,500 oo aan ku wareejinay iyo maanta oon ku wareejinay 4,812.5, dhammaan annagoo aan kala reebaynin, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Sidaad inankiina ama walaalkiina ama de inanka aad dhasheen hooyooyinka soo diray, in waaweyn iyo in yaryarba way leeyihiin, sida aad ugu damqateen Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu khayr oo dhan Rabbi idiin waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddanka aad joogtaan iyo wadamada aad ku nooshihiin in Ilaahay idinku xafido, awlaadda Ilaahay idinku xafido, abbaan warayaasha la idinku xafido, caafimaadka la idinku siyaadiyo, arsaaqad waasica oo intan iyo in ka badanba kula baxdaan oo walaalihiina dhibaataysan aad u soo damqataan mar walba Ilaahay idinku arsaaqo. Jasaakum Allahu khayran.
Sidoo kale Ismaaciil Cabdilaahi oo ka mid ah ganacsatada magaalada Boorama ayaa isaguna ku wareejiyey deeq lagu soo hagaajiyey oo uu wakiil ka ahaa, waxaana uu yidhi:
Horta hadal waxaa dhameeyey iyo duco iyo ducaba waxaa koobsaday ururka samafalka Tawfiiq, Maamo Basre Jirde, oo Ilaahay dembigeegaa dhaafee hawsha inteedii ugu badnayd 99% dusheeda saaratay. Annagu waxaan galnay waxa weeyaan waa intii yare dambaan yaan sheegayaa. Waxa weeyaan walaalkeen Maxamed waxaa loo soo diray lacagaha saadka looga soo diray, waxay noqotay intuu isagu ka isticmaalay $1,500 ayaan barta ku haynaa. 1,500 baan markaa isaga si soo wareejinaynaa. 1,500 oo ku wareejinay. Haddaan horey waanaga nagu sheegnay totalka aad ogeydeen. Maanta totalka ku wareegay ururka samafalka Tawfiiq intuu ku wareejiyey iyo intaa saadkiisa lagu soo diray aan ku wareejinay waxay isku noqotay $6,312.5, $6,312.5. Marka waxaan anugu kusoo gabagabeynayaa, hadal waa la dhameeyey, laakiin sidaa khayr kale ee uu shaqaystay ururka samafalka Tawfiiq ee uu ummadiisa ugu gargaarayo, Ilaahay wax gargaare ee har iyo habeenba ugu ordayaan dadka ayna weliba mataqaanaayey aanay.
Mishaarna ku qaadan dadkooga ayaa maalin kasta u ordayaan. Horta waxaan ducaynaya iyaga inuu Ilaahay ka aqbalo, uu ka dhigo xoogga ay la baxayaan, inuu Ilaahay uga dhigo bilaa xijaab, iyagana Ilahay u garab galo. Taa markaan kasoo tago, waxaan leeyahay waa ninkaa walaalkiina Maxamed. Dee maanta dad baaba xanuunka ka baabaa markii qof sadaqad siiyaan. Waxaan leeyahay niyow, sidaan dadku intaa soo gurmatay ee soo dadaashay, Ilaahay miisaanka xasanaadka nagu daro. Intaa dhin waxaan leeyahay waa nin madaxa, wejiga iyo indhahaba furo ninkaa walaalkiina. Waad arkaysaan, dee laynaga sheekeyn maayo, waad arkaysaan lugtu qarax bay ku dhowdahay, xaaladiisana Ilaahay baa og. Haloo kaco. Annagu waxaan ku rajoogna insha Allahu tacaala inaan u dirno Hindiya. Hawshiisii baa dhow oo processkii baa socotaa. Markuu ninkaasi baxo hala garab galo. Inta uu joogana wixii qof walba helaya ha loo soo diro.
Maama Basra Jirde Shiil ayaa gebagabadii u mahad celisay cid kasta oo ku soo caawisay deeqahan kala duwan wiilka xanuunsan ee u baahan in la soo caawiyo si loogu soo daaweeyo dalka dibaddiisa. Xaaladda Maxamed Boobe ayaa ah mid u baahan in dalka dibaddiisa lagu soo daaweeyo, islamarkaasina lagu xidhay lacago aada u tiro badan.
Bismillaah, waxaan u malaynayaa hadal dambe nooma hadhin. Waxa weeyaan waanaan idinla socodsiin doonaa insha Allahu raxmaan, haddii Ilaahay wax dambe usoo diro iyo haddii la qaadaba waan idinla socodsiin doonaa xaalkiisu marba Maxamed siduu yahay. Dee nafteen iyo naftiisuna way siman tahay. Qof hordhimanaya annaga hadda isaga gargaar baan u wadwadnaaliya, isaga qof hordhimanaya Ilaahay baa garanaya, laakiin de wuxuu inooga baahan yahay waa caawimo. Marka laynoo soo sheegay insha Allahu raxmaan xaaladiisa Hindiya waxay noqoto, mar walba in nacam loo joogo oo la daba socdo xaaladiisa ayaa wanaagsan. Mar labaadna waxaan idin leenahay Ilaahay ha idinka jisaaysiiyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Ee reer Booramana waxaan leeyahay, reer Booramow, isku naxa. Waxaan leeyahay innaga ina khusaysaa. Horta qofka Boorama laga duubaa reer Booramuu khuseeyaa. Ilaahay dartii dadka ha loogu kaco. Muxsiniinta kalena soo caawinaysana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran mar walba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaladda Maxamed Boobe ayaa ah mid u baahan in dalka dibaddiisa lagu soo daaweeyo, islamarkaasina lagu xidhay lacago aada u tiro badan. Waxa uu Maxamed Boobe u mahad celiyey walaalaha muxsiniinta ah ee deeqdan ku soo caawiyey, isagoo ka codsaday in ay deeqahan iyo deeqa kaleba ku soo caawiyaan si uu caafimaadkiisu ugu soo noqdo.
Ilaahay baan ugu mahadinayaa. Ilaahay inaga waan ugu mahadinayaa. Ilaahay masiibada igu dhacday Ilaahay naareer mariyo. Inagii awlaadiinaba Allah ini gargaaro sidaad iigu gargaarteen. Inta dambe iyo inta hore waxay ay soo wadaanba Ilaahay gargaaro. Anna caafimaad sareecana. Gaalka dibadda jooga ee ini beegsanaya carruurtiina Ilahay naga badbaadiyo, Ilaahayna garab qabto, Ilahay wax khayr qaba nala kulmiyo. Xagga Allaad ka helaysin ducada, xagga Allah laga helay. Alxamdulilah, Ilahayna caafimaad igu soo dhiibo.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.